Ciisiya Samaroon gacanqaad ayaa ka dhex dhacay. Samaroon waxay dhaceen gaadiid ay leeyihiin beesha Ciise, gaar ahaan ambalaastii degmada ka shaqaynaysay ayay Samaroon afduubana la tageen. Samaroon waxay soo qaadeen duulaan culus oo ka dhan aha beesha Ciise ayay soo qaadeen, waxaana hor kacaya baa laleeyahay rag odayaal ah oo xoolihii qaadaya oo raba gobolkani inuuna degin Saylac iyo Awdallah ama Booram iyo Saylacna ay gacmaha iskula tagaana maryaha kala furtaan. Waan dul istaagaynaa Samaroon iyo Ciise xiisadda ka dhex taagan. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland dagaal baa ka dhex qarxay. Deegaanada Lowya Cadde waxaa laga maqlay daryaanka hub culus ayaa laga maqlay. Xogtu waxay leedahay ciidamada dalka Jabuuti ayaa madaafiic ku harqiya halkaas, Somalilandna way u dabamarisay baa laleeyahay. Somaliland iyo Jabuuti xaaladoodu cirka ayay ku laalan tahay, oo Jabuuti sidaad ogsoontihiin waxay ka soo horjeestay ama qaadacday ama dunida u sheegtay aqoonsiga Somaliland inuu baadil yahay, iyadoo Jabuuti sidoo kale ay ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye, waa madaxweynaha Waqooyi Bari of Soomaaliya, ay ka qayb gashay. Xaalkuna marba marka ka dambaysa cirka ayuu isku sii shareeraya. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa iyo furmaha hore ee waqooyi bariya Somaliland, dhaqaaqyada ciidan iyo xaaladda oo mar kasta weji kala yeelan karta iyadana qayb bay ka tahay. Barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Samaroon iyo Ciise dagaal baa ka dhex qarxay. Beesha Samaroon ayaana weerarka soo qaaday. Ciise waxay leeyihiin wax la fiirsadaa ma jiro, wax la sii daawadaa ma jiro, wax la aqbali karaa maaha Samaroon waxay wadaan. Ciise waxay sheegeen ugu yaraan saddex qof in la xidhay oo Ciise ah. Yaa xidhay? Ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen dhallinyaro ganacsato ah in la garaacay, ayagana magaalada bartamaheeda lagu garaacay. Ciidankii Somaliland oo seefta galka kala baxay oo Ciise kabaha la dulmaraya magaalada Saylac gudaheeda. Dhalinyaro badan ayaa xidhan, kuwana waa la jir dilay, xataa gabdhaa la kaxaysta bay dheh. Hawsha halkaasay maraysaa. Ciise waxaad moodaa inuu fashil weyn soo wajahay. Ciise waxaad moodaa dulqaadkii maaragtaayey lagu yaqaanay inuu weli kusii jiraad moodaa. Hawshu ma sahlana. Ma ciidankii Hillaac baa laabtay oo gobolkii City ayaa loo noqday, maadaama City Canfartu ay dhadhaaqya ka bilowday, dee adduunkuna isla qayliyey. Ma Etoobiya hor istaagtay? Lama garanayo Ciise wax ku dhacay, laakiin Ciise gacanbaa ku socota. Markii laga yimaado tallaabooyinka ay ciidanka Somaliland qaadayaan ee dhallinyaradana ay ku xidhayaan kuwana ku jir dilayaan, Samaroon baaba ka darayba. Samaroon waxay dhaceen ambalasti magaalada ayba dhaceenba. Xaggee lala aada? Boorama. War meeshu ma fawda see wad deegaan nabad ah ambalaas magaalo kale ay ooga shaqeen oo magaalo kale rag kale ugu wadanayaan? Somaliland awo dowladnimadii ciidankii sheeganaysa. Waxaa kuu cad in Samaroon la naas nuujinayo oo Samaroon la barbaarinayo, la raba Ciise inuu meesha ku cidloobo kuna kala cararo. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ciidankan shacabka Ciise dhibaataynaya ee Saylac la keenay ee tirabeelka dhammaan waa Samaroon yaa la leeyahay. Ciise waxay leeyihiin ciidamada reer Sheekh Isxaaq maaha, ciidankii Somaliland ee loo dhannaama. Waa siyaasad ay Somaliland ciyaartay oo inay wixii askar ay Samaroon lahaayeen ama saraakiil ama ciidan dabliye ayaa la keenay oo la yiri waa militarigii Somaliland. Arbay dadkii afka kaga istaageen, kabtay afka geliyeen dadka Ciise, saas u wareegeysanayaan, geb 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 geb, way yaaban yihiin. Hadda waxaan maqlaya rag odayaalahoo leh: "Reer Sheekh Isxaaqow, dilka naga daaye. Reer Sheekh Isxaaqow, kumanaanka kun ee ciidanka eedna dul keenteen, eed Saylac dul keenteen, dhaafiya."
iyo gabdho qaylaya oo dhahaya saraakiilna qabatay oo intay qol nagu xidheen saacadana waraysanayay, waxay noo sheegeen haddaad juur dhahdaan in magaaladan la dhihi doono waabaa la degi jiray. Markaan qaylineen annagii Samaroon baa ishaynana, annagaaba Samaroonayna dheheen bay dheheen. Shaatigan anu Samaroon baanu yiri dheh ninkii ee saa noogu handaday, Samaroon baana ciidankan anaa haysta. Hawsha horta way adag tahay. Beeshii Ciise xaaladdu jiq bay ku tahay deegaanadaas, laakiin waxay sheegeen inuuna Ciise sii dulqaadan doonin, inuu Ciise tallaabo cad qaadi doono, inuu ka jawaabi doono waxa lagu soo qaaday shacabkooda. Waan waantii maalmahan socotay hoos ka sii bay ahayd iyo foosto lasoo riixayo oo Ciise lagu seexinayo oo la leeyahay Samaroon baan qabanaynaa, laakiin Ciiseha lagu qaboojinay hawshii. Laakiin Ciise hadda way ku fiday. Ciidanka Somalilandna howlgallo aan inaba caadihayn ayay ka wadaan magaalada Seylac ee caasimadda gobolka Salal. Haddaan intaas Seylac uga imaado, Lowyacadde xiisad baa ka taagan. Xiisaddaas waxay u dhaxaysaa Somaliland iyo Jabuuti. Xogtu waxay leedahay dad baa ciidan Somaliland iyo shacab baa halkaas isku laayay. Markii hore shacabkii la laayay Ciisuu ahaa. Ciisihii way yaaceen, tage Jabuuti iyo meelo kale ay u kala yaaceen. Ciidankii marka Jabuuti ma xog khaldan baa loo sheegay mise hubbaa markii hore ayaa wax lagu garaacay? Madaafiic bay ku harqiyeen baa lay deegaanadaas, dam dam dam. Sidoo kale Somaliland iyadana waxaa la leeyahay way u dabamarisay markii dambe. Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxay ku taamaysay inay hub casri haysato, inay awood u leedahay gantaallada ay garaacdo inay ku garaaci doonto magaalada Jabuuti ayay ku handadaysay. Kolley weli maanaa maqal wax gantaallo oo ku dhacay Jabuuti, laakiin xogtu waxay leedahay Lowya Cadde iyo deegaanadaasi waa laysku afuufay, waa laysku afuufay. Waxayna u dhaxaysaa madaafiicdu militariga dalka Jabuuti iyo ciidanka Somaliland ee deegaanadaasi la geeyey. Xiisad xooggan ayaana halkaas khiyaara ka taagay. Haddaan dhinacaayo Laascaanoo tagno, furmaha hore hawshu cirkaasay ku laalantay. Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana. Somaliland waxay sheegtay in ayna waqooyi bari sii jiri karin, in aan la sii daawan doonin, in ayna Somaliland marnana aqbali karin maamul halkaasi ka hirgala, inayna Somaliland ayna aqoonsanayn shuruuc kasta iyo sharciyad kasta iyo heshiis kasta oo yimaadana, inay dadka dowladnimada sheegan inay meel kale la aadayaan, laakiin dhulku dhul Somaliland yahay. Somaliland waxay tidhi dastuurka Somaliland yuu dhulkani ku qoran yahay, xuduud loo sameeyana lama garanayo, xuduud loo sameeyo lama garanayo, magac loo bixiyo lama garanayo. Waxa keli ee laysku fahmi karo waa qoriga afkiisa maarta qumaca ka soo baxa. Somaliland taliska ciidanku wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna yidhi, odayaasha u naxariista. Odayaasha maxay yihiin? Waa Xasan Sheekh iyo inta la socota iyo garaadada iyo suldaanada. Ha dhibaataynina, ha ka nixinina, waa odayaal Soomaaliyeed, dantooda ha dhammaystaan. Laakiin markay dhammaystaan wixii ka soo hadha birtaa laga aslaya. Saasuu yidhi sargaalkii hadlay. Waxaana lihi kuwa ishooda ya nagu dhicine, haska damaashaadaan, hilibka ha ka hadlayna, ha ka caraynina, hilibkiiyo bariiska ha ka caraynina, ha dhammaystaan, ha dhargaan, guryahooda ha ku laabtaan. Tan waa lagu kala bixi. Dowladda Somaliland waxay sheegtay inay saanad military ugu deeqi doonto waqooyi bari, inay saanad military ugu deeqi doonto lagu difaaca dhulkaasi. Kolay dagaal halaaga oo faraha lagaga gubtay oo maryaha la kala furtay, hooye aabahay maaragtay ka dhacday ayaa meeshaasi ikhyaaray ku wajahan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamijka shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.